Soomaali ma jiraysaa? Cagsiga adiga markaa u soconaysid iyagana shuruudda ay adag tahay, dowlad walba inaad heshiis gooni ay la gasha ay tahay, iyagana ay kuu imaan karaan bilaa shuruud, ciidankooda uu kuu imaan karo, waxa macnihi aadan wax diidi karin, hal maxkamad inaad leedahay. Maxkamadda Islaamka Soomaaliya waxay soo goysay ay ka sarrayso maxkamadda Caruusha. Barnaamijkaas hadda socda. Xasan afkiisa ma kala furi karo, wuu ku fashilan yahay. Internationally waraysi ma dhiibi karo, ummadda ma hor imaan karo. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu u fashilan yahay. Kenya saasuu u tegey. Waa xaaraan, waa tuug, waa khaa'in, waa macnihii waxaan ku tilmaama aqaan ani Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Itoobiyadii waxay dhahday, ma kaa haysanaa? Haa, Digilay Mirifle Daarood maan kuu dilahaa, iyagaa naqaanaa ka warranaya. Horta Xasan sidaasuu wax yeelay Soomaaliyey. Ama hadda weliba dhulka nabaduu qabaa, dhulka saasaa loo kala gooyey. Maalinta Iiraan dagaal uu ay gasho Soomaaliya markaasi toos ay ugu dhammaatay. Hadda ma kuu sheegaya aniga, hadda waxaa la xeerinayaa, ma arkayse, nimanka Iiraaniyiinta oo aan dagaalamin, Xuutiyiintan oo meelahan jooga, waxbaa la dhowrdhowraya. Digniinta Maraykanka hadda uu soo dhiibay Jabuuti qayb bay ka tahay, ma arkayse, macnihii baddaasi, gacankaasi, badda cas iyo arrimaheeda iyo arrimaha gobolka. Digniinta Muqdisho ayaan dhoweyd uu dhiibayay waxaa weeye way la xiriirtaa. Mahad Maxamed Salaad jagada maxaa looga qaaday? Sabab Oromada laguu sheegaayo ilmo Imaaraad waaye. Haddaan kuu soo koobo, Puntland ilmo Imaaraad waaye. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga markuu tegey, boqorka kulama kulmayuu yidhi ilaa iyo ballantii Imaaraadka iyo aniga markhaati aan ka ahaa taliyaha sirdoonka meesha aa ka qaadid. Markuu meesha joogay buu amar soo dhiibay, Xamse iyo golihiisa wasiirada uu fariisiiyey, waa tii laga qaaday. Sidaasay ku timaaday. Imaaraadka iyo Xasanna way kala dhaqaaqeen. Marka Xasan waxaa weeye qof cirna aan jirin, dhulna aan jirin, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalaha iga kaalmeeya. Geelihii uu sidii Ilaah u caabudayeyna isagay ku furan tahay. 20,000 oo askari baa hadda ka soo fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle xuduudda Muluxle kaga aadan Eritrea, oo ileen nimanka Canfarta ah saddex dal bay degan yihiin: Jabuutina way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin, Eritreyana way degan yihiin. Casabta laguu sheegaayo oo dekada ku taalla Eritrea iyo Etoobiya isku dagaaleen waxaa degan niman la yidhaahdo Canfar oo muslimiin ah. Anigu waan tegey, Muluxlena waan tegey. Meesha ma arkayse gabadha Muqdisho ka timaaday ninka Canfarta uu qabo maqaayadda badda saaran ugu furan tahay oo haaf bariisa markaa ka dalbatid 30 mukulaal bariiska kaa boobaya ay degan tahay, waa tegey. 13 kilomitr bay u jirtaa xuduudda. Hal dukaan oo nin Isaaq leeyahay baa ku yaal Ubuq magaalada oo kalluunka badan, waan garanaya, dhul aan aqaano waay, Tojoray waa maray, ma fahmaysaa? Iyo ilaa iyo Dameer Joog. Marka sidaasi awgeed waxaan sidaas u leeyahay, yacni xagga 20,000 ah ka soo saaran. Oromadan oo 50 milyan ahna iyaguna go'aan bay qaateen. Waa tii wufuud iyo erge ay soo dirsadeen oo ay yimaadeen lafti nagaa iyagoo dhahaya Oromada iyaguna waxaa weeye Geele in meesha laga rido, Soomaalida lagu dhulballaarsado ayaa ka go'an, iyaga iyo Soomaali Galbeedaanna in ay bad wada helaan. Siyaasad ah in Soomaali Galbeed, Soomaalida degan iyo Oromada bad ay wada helaanna siyaasadoodu way tahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin dhulka Soomaaliyeed annagaa awalna laga kiciyey, Ardulxabash ayaa la dhihi jiray, baddan ma aysan jiri jirin ilaa iyo Sacuudi afkiis najaraad maa lahaa, annagaa iskale. Haddii Etoobiya ay jirtana waxaan rabnaa inaan supremacy aan ahaano, haddii Etoobiya ay burburtana Amxaar iyo Tigree kii raba ha fuulo. Waxaa weeye annagu Inaan iska owdno Amxaarada iyo Tigreega, annagoo badihii leh, annagoo berigii leh, annagoo sida ah. Eyna Soomaaliya waxaan maqli jiray ama sida ay tahay, buunka qiyaamaha markuu yeero, kii dabaq lahaa, kii aroosay, kii sakaraadsanaa, kii hadda dhashay, kulli aakhiray wada aadayaan. Haddii dagaalkan Iiraan inuu dhacana way u badan tahay, waa laga soo dayrinayaa. Waa dagaal saamayn doona Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Jiritaanka Soomaaliyana wuxuu ku xidhan yahay dagaalkaas Iiraan. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan, amarka Ilaahay baa wata, maamulka Ilaahay baa leh. Dagaalkaasi wuxuu ku xidhan yahay. Fiiri sababta aan u leeyahay, maxaa Iiraan naga galay baad isweydiinaysaa adoo cambuulo ku dubanaya gurigaaga, cambuulada keliya kuu muuqata. Sababtaan kuu sheegaya, dagaalkaasi markuu qarxo, qalinka hadda Soomaaliya ku haya Ingiriis, Xalanaa kula fadhida soomaan, yaaba ku eegaya Itoobiyaanka hadda macnihii Soomaaliya jooga ma ku warsanayaan hadhowdii? Marka hadduu Daarood la socdo, kii Daarood la socdo, hadduu Digil Mirifle, qof walba macnihii way iska soo gelayaan. Kenyaati may ruf ruf ruf, saasay noqonaya Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Iiraan oo nuclear samaysanaysa ama nuclear leh hadda, Israa'iil oo laga celcelinayo, la tirtiraayo maskaxda Amerikaanka ah, yaa may difaacayaan mise adigoo lagu kala boobayay oo Afrikaan iscunaya, eeye daanyeera iscunaya u tihiin agtooda? Goormee janis lagu hayaa? Janis maba lagu hayabe. Fiiri, waxaad dhihi doontaa, annaga miyaa Kenyaanna qabsan kara? Dumarkeenaan u diri jirnay. Maxaad haysataa? Kenya dowlad dhisan waayo. Waxaan yasnaba dowlad dhisan oo macnihii ciidamo leh, diyaarada leh, oo macnihii military leh, tababaran, habaysan, bajad leh, oo nidaam leh iyo kala dambayn leh waay. Hadday kaa dulaaleen dhulkaaga in la siiyo Etoobiya. Waayahay, Etoobiya ha burbursanaato ama yaysan burbursanaan, Addis Ababa xabad waxaa rabta sheeg adiga. Laakiin iyadoo burbursan xataa 50 milyan hadday kugu soo socoto oo Oromo ah ama Xaar aan ku jirin, Tigree aan ku jirin, Uraaga aan ku jirin, ma iska celin karta adoo sidaan ah? Waxaad iska celin laadahay 10,000 oo Al-Shabaab ah oo weliba wiilal Soomaaliyeed oo maskaxda laga qalday ayaa no number intay kuu soo diraan aad la cabaadaysaa. Ogow, Oromaa ku jirta, Oromaana u badan. You don't believe so? Ma ogid waxaas adiga oo kuu sheegaynaa. Af Soomaaliga kaa badan, midabka ku eg, kaa khatarsan, way ku akhriyeen. Beerahaaga way yaqaanaan, guryahaaga way yaqaanaan, gorofyadaada way yaqaanaan, ma arkayse macnihii meesha aad gashid, dabeecadahaaga way yaqaanaan, markaa qayshid way yaqaanaan, markaad iska tuftid way yaqaanaan, sidaa u shaqaysid, sidaa u fakartid, ma shaqaysta inaad tahay, badda inaadan rabin, ma fahmay, khiyaali inaad ku iday. No, way garanayaan. Soomaali mar haddii lagu fadhiistana, beesha caalamka hana soo gaarto, intee ku mudaaraade adduunyada? Iiraan iyo hadday dagaalamaan maraakiibtii iyo F-16, adduunyadii haddii laysla dhacayo, mudaaraadayna annaga safra dalkeena madax bannaan. Dalkaaga 30 sano adigaa macnihii daarihii dowladda fiiqday, saaxiib. Cid kuu soo gurmanaysaa male. Markab laguu soo raraayo ma jiro. Haddii markab laysu soo raraayo, Falastiin tan lagu dhigay aad u jeedid ayaa macnihii caawino la gaarsiin la'yahay ilaa hadda. Wixii loo dirana dhexda macnihii lagala degaya. Kuwii wax soo raraayay haddii toodii ay haysato, yaa wax kuu soo raraay? Ma tarafiish Maraykanka macnihii baqaaradiisa ku jirta aaway? Dharka hudhayda la soo qaadi jiray Soomaaliya la keeni jiray aaway? Dhib Ilaahay aana badin, annagaan isbadin. Waxaase ma jiraan, wakti looma haayo. Warshadaha rasaas bay soo saari doonaan, dagaal baa loo qalab qaadayaa. Macnihii markaasi Afrikaan iscunaaya no more. Iyaga baddooday ilaashanayaan, gacankaasay ilaashanayaan, maraakiib bay haystaan, diyaaraday haystaan. Qofku og male dhiigbaxaan u dhimanayay. Santa nuclearana lagu soo shuba markaasay daran tahay. Wasaqda warshadaha markaasay daran tahay. Cudurro aan la aqoonin oo macnihii manmade catastrophe ah ama manmade disease ah, gacan ku samays ah, haraadiga sunta warshadaha, qashinka kalluunkaagoo la iska gurto, maxay tahay? Adigaab lagu kala weynayaabe. Bahashaan ma xishootee, way cabsataa ee madaxa laga kawiyaa laleeyahy. Horta Ciyaartaasaa idinku soo socota. Dagaalkaasi Ilaahay ma ridaan dhihi kara aniga. Ilaahay dagaalkaasi ma rido. Xaajada meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meeshaasuu mariyey intuu islaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle qabso. Waxaan la yaabanahay oo la yaab igu ah dadka sidaasi loogu soo tashaday iyagana in ay iscunayaan oo Daarood uu rabo Hawiye uu rabo Daarood inuu gumaysto, Daarood uu rabo Hawiye inuu qabsado. Ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii isagii la saaran yahay, haddana isagii hadda Buurhakaba maanta xabadaa ka dhacdaa layidhi, Qoryooley xabadaa ka dhacdaa layidhi, waa gudahooda. Baraawo waa taa macnihii khiyaali ay soo akrinayaan Diinsoor le kadaalika. Fiiriya, 2dii milyan ee la geyn waayey magaalada Baydhabo oo hawada iyo ma arkaysa jidka laga xiray ayaa la geeyey degmada Wanlaweyn ee Afgooye inta udhaxaysa. Niman Digil iyo Mirifle ah, Miriflena ah, Digilna ah, oo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka soo qaatay, weliba wakiil waxaa looga dhigay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo hadda jooga. Macnihii indhaha iska xirina idinka no ha Buurhakaba macnihii niman jooga shilina la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi wax lee hala dilo, bani aadan nool nool hala dilo, qas ha la sameeyo, si macnihii maamulkan loo fashiliyo, si loo hirgeliyo milladda Xasan iyo Hawiye in koonfurta Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan, dadkan oo dhan ay addoonsadaan.